Safar qaatay 48 saacadood, 22 sii socda iyo 22 soo laabada. Safar aanu ku marnay jidka ugu halista badan dalka Bakistaan. Numbarka horena kaga jira 10-ka waddo ee ugu khatarta badan uguna cabsida badan adduunka oo dhan. Waxa uu ahaa safar aad u halis badan, balse Ilaahay nagu badbaadiyey. In ka badan 900 oo kiiloomitir oo sii socda iyo intaa in leeg oo soo laabashaa. Marka la isu geeyo wax ku dhow 2000 oo kiiloomitir ayaanu jarnay. 500 oo kiiloomitir wax ku dhow ayaa uu gaadhigu nala marayay waddo jar ka laalaada oo buur hoosteeda. Gobolka Balochistan waa gobollada ugu quruxda badan ee ku yaala dalka Bakistaan. Waxa uu xigaa dhinaca waqooyi, waxa ku yaala xadka kala qaybiya Bakistaan iyo China. Waa gobol caan ku ah dalxiiska, sanad walbana waxaa yimaada dalxiisayaal aad u tiro badan. Waxaa ku taala buurta labaad ee ugu dheer adduunka.
How are you? Fine.
Waxaa marta silsiladda buuraha Himilaayo. Waa gobol caan ku ah togag iyo buuro barafadhiyo oo aad u dhaadheer. Magaala madaxda gobolku waa Gilgit. Tirada dadka ku nool gobolkan waxaa lagu qiyaasaa 13 milyan oo qof. Magaala madaxda gobolku waa Gilgit. Waa gobol iskii u madax bannaan oo leh xukuumad u gooni ah. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay gobollada xagga amniga ugu liita dalka Bakistaan, iyada oo loo sababeeyo fogaanshihiisa uu ka fog yahay xukuumadda iyo waddada loo marayo oo halis badan, oo ka kooban buuro aad u dhaadheer iyo kaymo isku dhafan. Waa gobol qaybo ka mid ah uu muran badani ka taagan yahay, aadna la isugu haysto, sababtuna ay tahay khayraadka ku duugan.
Maadaama aanu fuulayno buuro dhaadheer oo aan u baahannahay inaanu energy helno, jibistii iyo shaahii halkan ku kariya. Shaahan waxa weeye waa shaahii sokorta lahaa. Si aynu hore usoo sheegnay, shaaha milixa meesha lagu cabaa. Halkan hore waa saalaan sarkiinkani oo qiiqu ka baxayay. Xaggan hoosena waxaa lagu isticmaalaa xaabadii weeye, maadaama la rabo in xaabada la beer khaamiyo, bahalkan baa la isticmaalaa.
Xaabada marka ay midhaxsanayaan.
Way midhaxsanayaan markaa. Marka intan ay ku dhammeeyaanna, xaabanta iyadoo baxaysa inta qabtaan bay tuurayaanoo iyadaaba iska baktiyaysaba. Marka sidaa hadda looga dhaqmaa.
Waa gobol caan ku ah biyo mareenno aad u waaweyn sida webiyaal aad u dhaadheer oo dhowr waddan isu mara, harooyin, buuro biyuhu ay ka soo daadanayaan, dhul aad u cagaaran oo qurux badan. Runtii waa gobol aad dalxiiska ugu fiican. Cid kasta u baahan inay dalxiistan aan kula talin lahaa inay yimaadaan gobolkan isaga ah.
Raxmaan raxiim. Mubaarigo, maanta waxaynu joognaa goob dalxiis. Waxaynu taagannahay qarka webiga caanka ah ee Hinduus. Webigan oo webi aad iyo aad caan u ah, gaar ahaana Soomaalida innagu aynu ku baran jirnay ilbaxnimadii Hindiya. Waa meelihii ay ka bilaabantay xadaaradihii adduunka, gaar ahaan tii Hindiya. Webigani waa webi weyn oo ka soo bilaabma waddanka Hindiya, sidoo kale wuxuu soo maraa waddanka maxay ahday China. Masaafo dhan ilaa 2000 oo mayl ayuu maxay ahday Bakistaan dhex maraa. Webigani waa webi aad iyo aad muhiim ugu ah waddankan Bakistaan, dhaqaalihiisana qayb libaaxle ka qaata, iyada oo ay u isticmaalaan beer falashada, sidoo kale kalluumaysiga, dalxiiska ayaa isaguna uu qayb weyn ku leeyahay. Webigan waxaa kaloo loo isticmaali jiray in waxyaabaha sida maaragtay dhirtan laga sameeyo looxaha, looxyada in lagu kala gudbiyo. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kale oo mar kasta soo mara goobtan dadka u socda goobaha ugu dalxiiska badan waddanka Bakistaan. Buuraleydan Himilaayo ayuu dhex maraa. Maanta waxaan u soconnaa innagu meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gilgit, oo ah gobol ku caana xagga dalxiiska.
Safar ka warantee?
Wallaahi saaxib, safarku waa waaweynka saaxib ya.
Maanta xagee ku soconnaa? Saaka xagee ku soconnaa?
Saaka waxaynu ku soconaa, waxaan ka garanayaa dee waa lagu waxaan ilaaway meel lagu socday
Saaxiibayaal, albeerkadan baanu saaka u hoyanay oo maalinkii labaad safarkayga weeyey. Albeerkadan waxaa dhahdaa 99 baa la dhahdaa. Waa albeerkooyinka ugu caansan magaalada Gilgit baan joognaa. Waa magaalo buura saa ugu hareereysan yihiin, saa ka arkaysaan muuqaalka. Marka maalinkii labaad buu safarkaygu marayaa. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad arki doontaan. Hadda waanu baxaynaa, waxaan tegaynaa meeshii jiibabka iyo fardaha lagu fuulayey. Runtii waa magaalo dalxiiska lagu talagalay, aada u wanaagsan. Niman kale badan oo iyaguna Bakistaana waa meesha joogo, nala dalxiisaya oo nala degan albeerkada. Dee wada socod fiican. Iminka hoteelka idiin sheegaya gudihiisa baan ku jiraa. Halkaasay idinka muuqata iminka istiqbaaliya ayaa ku qoran. Marka waxaan doonaya idiin sheego urduugan gebigiisa oo la idiin sheegaya waa carabi yaroo la isku geegeeyey un. Istiqbaal marka si loo eego waa luuqadda carabiga. English receptionka waxay odhan jireen. Xagga kalena reception baa kaga qoran, saa ka arkaysaan. Xaggan urduugana waxaa kaga qoran istiqbaal, oo macnaheedu yahay istiqbaal waa istiqbaal wey, oo soo dhawaan waa soo dhaweyn weeye. Carabina waa soo dhaweyn, urduna waa soo dhaweyn weeyaan. Marka urduuga iyo carabidu waa urduugan lagu sheegaya. Soo gaarnay Nilta. Waxaanu soo soconnay shalay baynu soo baxnay, Axmedow. Shalay toole waxaan soo saarnay bas 20 saacadood iyo wax ka badan. Xalay toole waxaan u hoyanay magaaladii Gilgit. Iminka waxaanu soo soconnay, soo gaarnay qaybtan oo ah xadka Jaynaha, soo maha? Waxaynu samaynaynaa bal Axmed halkanna iyadana sharaxaad yar harooyinka iyo dhirtaa quruxda badan iyo waxaas naga sii. Uma dhawa, uma dhawa.
Mubaarak, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidii aad maasha Allah dee meesha qurux Nelta family.
Pakistan Zindabad! Somalia
Pakistan Zindabad! Somalia Soomaaliya
Zindabad! Zindabad!
Gilgit gaar ahaan saad xasuusato intii aanu soo soconnay waddada, gaar ahaan Islaamabaad markaan waxoogay ka soo baxnay, waxay ahayd meelo buuro aad iyo aad u qalalan oo maaragtay wax naxariis aanay ka muuqan oo maaragtay aad u qalalan Oo xabad dhir aani ku wani.
Wallahi.
Laakiin ugu dambeyntii waxaanu soo gaarnay meeshaan u soconno oo ah maxay ahayd muuqaalkan aadka aad ka quruxda badan leh, harooyinkan, barafkan, buurahan. Waxaad xasuusanaysaa suugaan badan oo ku jirta af Soomaaligeena, meel buuro dhaadheer, webi baal maraayo.
Geedkan codsiisa geedi kaymaha weeye. Asalkiisa. Anigu kama filin hadda meeshan.
Waa geedkii beeyadii gobolka Sanaag caanka ay ku ahayd Kalaad moodaa.
caan ku ahayd. Ha, dhalinyarada sawir ku gelaysay. Anu ma fahansanin. Lugteedana igaga baaba'ay marka lugta waa oriyey.
Xabagtii baa Xabagtii baa lugtiisa kaga
Beeyaa ka soo waa soo orda. Waxaan wareer meesha beeyada tal maxay tahay? Beeyada waa tahay.
Wallaahi waa fooxii Sanaag ka bixi jiray oo kale. Okay.
Waa fooxeeliyo asala, laakiin dadka ma yaqaanaan, waysan dakhrin.
Ma isticmaalaan.
Ma isticmaalaan. De waan hadda haddii dakhri lahaayeen xabag waaweyn baa kasoo daadan lahayd.
Hadday dakhtar jaa u jeexjeexi
Haa, hadda de waxaa yar yaraa kasoo baxay, ma badna waa.
This tree is very good. Haye Muscab, Muscab, maxaad leedahay?
Joogu waaweynka wey maanta.
Maanta joogu waa maxay?
Waaweynka wey.
Pakistan Zindabad! Somalia
Pakistan Zindabad! Soomaaliya Soomaaliya
Zindabad! Zindabad!
Soomaaliya Zindabad!
Salaamay dhammaan asxaabta Master Hugur. Meeshana waan soo gaarnay.
Waad mahadsantahay, Siciid.